Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan u qabtay 43 musharax oo u kala tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, iyo musharaxiinta u tartamaya jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo buuxdhaafiyey madashii ay ka dhacaysay munaasabadii lagu shaacinayay musharaxiintani. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, madax dhaqameed, musharaxiinta munaasabadaasi loo qabtay, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo badiba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, musharax xildhibaan Jaamac Sidiiq oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii munaasabadda, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo dhammaantoodba taageero u muujiyey musharaxiintaasi.
Madashani waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan insha Allahu qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin iyaga iyo taageerayaashooduba inay ka mid noqdaan xisbiga Wadani.
Arrintu maaha xafladda, hawshii way hadhay, hala diyaar garoobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii namadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro, kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Wadaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamadaa ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshii way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanay inoo soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha abaabulka ee xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaanay sheegeen inay kalsooni ka qabaan kartida musharaxiintani lasoo xulay.
Waxaanu caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahan yahay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.